Halkani waa Wadani News.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle deesana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal mar kale ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraad ah oo laga helayo qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula beegsaday gobolka Shabeellada Hoose. Taliska nabad sugidda Soomaaliya oo ka hadleen weerar ay ka fuliyeen deegaan hoostaga Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqii shaqo ee dekedda Boosaaso oo maalintii labaad hakad ku jirta. Ra-iisul wasaare Kheyre oo waqti kordhin ku sameeyey ololihii isxilqaam ee ka socday Muqdisho. Dowladda Turkiga oo ka hadashay qaraxii ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ku nool waa muslimiinta ku nool jasiiradda Maalto oo cambaareeyeen dilka muwaadin ka soo jeeda dalkaas loogu geystay Boosaaso. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Baydhabo oo ka hadleen wasiirada dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Holwadaaga. Wararka dibadda Shabeelle habeenimadan idiin heysana waxaa ka mid ah dhinacyada Yeman oo shir uga furmay dalka Jordan iyo Midowda Yurub oo walaac ka muujiyey xaaladda dalka Suudaan. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Februaayo 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Anisa Cabdulaahi Maxamed Anisa Anfac.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed Cumar Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, warkiyo fidsan. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Qaraxan oo ahaa nooca miinada ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda duhurnimadii maanta lagula eegtay waddada xeebta ay isku xirtaa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaamaysaday kolonyo uu hogaaminayay abaanduulaha ciidanka 12-ka Abriil xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Jasiira iyo Dhanaane. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Saraakiisha qaar ayaa idaacadda Shabeelle u sheegeen in qaraxa uu ku dhintay abaanduulihii 12-ka Abriil gaashaanla sare Cabdisalaan Aadan Kurjooy, taliyihii qaybta saadka ee taliskaas iyo laba askari, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex ka mid ah askartii la socotay taliyaha, kuwaas oo dhaawacyadooda lagula tacaalayo cisbitalka xoogga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen abaanduulihii 12-ka Abriil iyo saraakiil kale iyo sarkaal kale oo magaciisa ay ku soo gaabiyeen Cadow iyo ilaaladii la socotay. Abaanduulahan la dilay maanta ayaa lagu bedelay Cumar Dheere, kaas oo isaga iyo taliyaha 12-ka Abriil mar qura bishii Disembar ee 2018-kii lagu dilay isla wadada isku xirta deegaanada Jasiira iyo Dhanaane.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa warkan ka diyaariyey.
Dagaalka oo u dhexeeyey ciidamo ka wada amar qaata guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliyaha nabad sugidda degmada ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay gudaha degmadaasi. Khasaaraha ka dhashay oo aan la ogeyn ayaa waxaa dagaalkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta la sheegay in ciidamadooda ay dagaalameen. Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo u kuurgashay xaaladda dhabta ah ee ka taagan degmada Balcad ayaa xiriiro kala duwan waxa ay la samaysay qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi. Inkastoo guddoomiyaha degmada uu ka gaabsaday inuu ka hadlo wixii maanta dhacay, balse waxaa qadka telefoonka ku helnay taliyaha nabad sugidda degmada Balcad oo la sheegay in ciidamo ka amar qaata ay la dagaalameen ciidamada ilaalada u ah guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug. Taliyaha ayaa sheegay in isagoo ku sugan gudaha degmada ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Balcad, sababta loo soo weerarayna uusan garanaynin ilaa iyo haatan.
Dagaalkan wuxuu ka bilowday habeen hore. Horta gudoomiyihii degmada ciidankiisa waxay igu soo weerareen taliskii nabad sugidda, sidii laiskugu dhacay laba maalin, shalay iyo maanta kasoo wareegatay, waa waan iyo wax baa socday. Marka anigoo xarunta degmada joogo oo staafkeyga wato, afar cadow ila socotay, ayaa waxa uu soo weeraray gudoomiyaha degmada. Waxaana la socdo weheliyey gudoomiyihii hore degmada Balcad Ismaan Xaadoole iyo gudoomiyaha amniga degmada Huruwaa oo lagu magacaabo asigana Cabdikaaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Daniel Axmed Nuur Adeerow. Raggaasaa wehelinayay. Marka sidii dagaalka ku dhacay, anigana hadda waxaan joogaa saldhigga degmada Balcad. Halka waxaa keenay ciidan ayuu ciidanka soo dhex dejiyey oo militariya oo asaga ka amar qaata taliska nabad sugidda. Dhowr jeer oo horena waa ka hadalnay iyo waxaa yidhi guddoomiyahow, Halis nabad sugid ee meeshaan ciidan ma dul qabteen ciidanka iga. Marka aniga Xamaraan ka tegay habeen hore, taliska markaan dhex istaagana xabadaas sidii ugu bilaabay. Wallahi aniga hadda khasaare intaasaa dhalatay ma dhihi karo hadda.
Dhanka kale, xogayaha degmada Balcad Yuusuf Xasan Cali oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen ciidamadiisa dagaalkii maanta ka dhacay gudaha degmada Balcad ayaa beeniyey sax ahaanshaha warkaasi, isagoona la hadlay idaacadda Shabeelle waxa uu dhankiisa sheegay in isaga iyo guddoomiyaha wax ka dhexeeya oo colaad ah aysan jirin, haatanna uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Wallaahi qalaasi kulli waa taliyana isugu diyo gudoomiya degmada murankooda batay. Sometimesna waa la isticmaalaa oo la dhahaa xogeeyaha ku jiro, laakiin aniga xogeeya ka xogeey ahaan waxba aan shaqaa ku leeha ma laha, wax aan caqabadan ku dhex leeha ma laha. Taliyana usuuda maanta xaruntiisii agteeda maalin sida joogo oo degmada u dhow niman militaria oo hoosta gudoomiyaha ku weerareen. Aniga ka shaksiyanna waa shuqul kuma leh. Warka waxaa waaye sida loo dhigay, laakiin ma aha oo qofta wax bay iska sheegaysaa sooma, laakiin aniga ka shaksiyan ama guddoomiyahay aniga wax colaada oona dhex mara ma laha. Guddoomiyaha waa saaxiibkii aniga, waa guddoomiyahaygii, wax colaadan dhex mara aniga asiga ma jiro, laakiin dadkaa ka dhiga sida.
Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhankiisa dhibaatada ka taagan degmada lagu eedeynayo inuu qayb ka yahay, lamana oga sababta ka dambaysa dagaalka ku soo noqnoqday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiintaasi waxay isku hayaan intaba.
Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar ay ka fuliyeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Cismaan Cadeene ayaa warkan qaada dhigaya.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo ciidamada amnigu ay ka fuliyeen tuulada Fursooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo dhacay labadii bishan ayaa la sheegay in lagu dilay ilaa 40 ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena looga soo furtay hub badan. NISA ayaa intaasi ku dartay in ciidamadu ay burburiyeen goobo ay Al-Shabaab dadka uga qaadi jireen sakawaadka. Ciidanka amniga oo labadii bishan howlgal qorshaysan ka fuliyey goobo ka mid ah tuulada Fursooley ayaa hub ku soo furtay laba goobood oo Al-Shabaab dadka sakawaad ay uga qaadi jireenna ku burburiyey. Howlgalka waxaa daba socday laba duqeyn oo Al-Shabaab looga dilay ilaa 40 xubnood ayaa lagu yidhi qoraalkan. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dowladda dalka Turkiga ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey wariyaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii qaraxa ahay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warkani ka soo baxay xukuumadda Ankara ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid bahalnimo ah, islamarkaana ay aad uga xun yihiin dhacdadaasi. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu yidhi: waxaan si xooggan u cambaaraynaynaa weerarkaasi oo mid wuxuusnimo ahaa, waxaana tacsi u diraynaa shacabka aan walaalaha nahay iyo dowladdooda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan caafimaad deg dega u rajaynaynaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, halka kuwii ku dhintana aan eebbo uga baryayno inuu naxariistiisa ka waraabiyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dalkaasi Turkiga. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ee shalay ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan dhismaha Muqdisho Mool oo u dhow xarunta gobolka Banaadir, kaas oo ay ku geeriyoodeen 10 qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Waxaa maalintii labaad hakad ku jira dhaqdhaqaaqa shaqo ee dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa mar kale warkan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in maalintii labaad ay xiran tahay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolkaasi. Xirnaashahan ayaa loo sababeynayaa dilkii shalay loo geystay madaxii shirkadda DP World ee u qaabilsanaa dekeddaasi. Sidoo kale warka aan heleyno ayaa intaasi ku daraya in dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada kale laga saaray dekedda Boosaaso kadib falkii dhacay. Marka laga soo tago hakadka ku yimid howlaha dekedda, waxaa sidoo kale soo ifbaxaya inuu geeriyooday ninkii toogtay Paul Antonia, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Ninkan oo isaga oo dhaawac ah ay qabteen ciidamada ammaanka ayaa xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Dhinaca kale, muslimiinta ku nool jasiiradda Maalta ayaa cambaareeyey dilka muwaadin ka soo jeeda jasiiraddaasi shalay loogu geystay magaalada Boosaaso.
Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesh ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay muslimiinta ku dhaqan jasiiradda Maalta ayaa waxaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii lagu dilay madaxii shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo shalay ka dhacay magaalada Boosaaso, halkaas oo la sheegay in shakhsi Soomaali ah uu dilkaasi ka dambeeyey. Muslimiinta ku nool jasiiraddaas ayaa waxay sheegeen inay si aad ugu xun yihiin weerarkaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid argagixisa, islamarkaana loo geystay qof aan wax dembi ah lahayn. Waxaana muslimiinta ku dhaqan jasiiradda Maalta ay sheegeen in cadaaladda la mariyo dadka sidaas oo kala sameeya falalka arxamdarrada ee lagu dila muwaadiniinta aan waxba galabsan. Waxayna sheegeen in dowladda Maalta ay ugu tacsiyeynayaan dilka loo geystay sarkaalkaasi ka tirsanaa shirkadda DP World ee lagu toogtay magaalada Boosaaso. Waa muslimiinta jasiiradda Maalta ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay ka xun yihiin wax walba oo dhibaato lagu geysan karo qof aan waxba galabsan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Howlwadaag oo horey ugu burburtay qarax ay ku fuliyeen xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Ismaaciil Daahir Cabdiraxmaan.
2dii bishii Sebteembar ee 2018 ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, kaas oo sababay gebi ahaanba inay burburaan xafiisyadii maamulka. Muddo 4 bilood kadib maanta ayaa la qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayay xarunta oo dib u dhis loogu samayn doono, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhinaca maaliyadda gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa goobta ka sheegay inay wadaan qorshe si isku mid ah dhismooyin isugu eg u wada noqon lahaayeen dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Inaan muxuu ahaa aan mar kale nimaado degmada Howlwadaag oon dhagax dhigno oo burburkii soo gaaray oo runtii la isku dayaayay in dowladnimada la baabi'iyo, inaan muujinno inaan u taaganna in wax kastoo la isku dayo inaan rabno inaanan isdhiibin oo aan isku tashanno oon muujinno adkaysigeena. Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guulaysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag oo runtii sidii aan degmadii Hodan oon maalida dhagax dhignay aan sheegnay ay noqon doonaan 17-ka degmo xarumaha degmooyinku kuwo isu eg oo ka duwan dhismayaasha kale, oon yeelanno xarumo dhismahoodu yahay hal oo isu wada eg oo ka duwan qaabka hore ahaa jireen.
Ugu dambeyn maalin ka hor ayay ahayd markii la dhagax dhigay xarunta degmada Hodan oo iyana 10kii Sebteembar 2018 ku burburtay weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday.
Shacabka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay wasiirada cusub ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wariyaha Shabeelle ee magaalada Baydhabo, Maslax Raage, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Waxgaradka siyaasiyiinta iyo nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Aato ee ka tirsan ismaamulka Koonfur Galbeed, oo cabasho ka muujinayaan wasiirada cusub uu dhowaan uu soo dhisay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo odayaasha dhaqanka ay sheegeen in kursiga la siiyey ay lahaayeen xildhibaan, haddana la siiyey kursiga wasiirnimo.
Wuxuu sameeyey madaxweynuhu asagoo arrintaa xoogaal u ah, subaxii magacaabiddu ay dhacaysay habeennimadeedii baan u tagnay, habeenkii ka horreeyey baan u tagnay, asagoo xoog ogaal aya wuxuu sameeyey beeshii kursiga xildhibaanka haysatay inuu oogu daro kursigii wasiirka. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu dulmi cad oo uu u badheedhay oo uu ku talagalay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda ku nool Koonfur Galbeed, waxaa jiray dhibaatooyin fara badan. Baydhabo wixii ka dhacay waa la ogaaday xilligii doorashadii. Dib u heshiisiin baa socota hadda. Gobolka Bakool bay dhibaatooyin ka jireen, dad islaayay oo la rabay dib u heshiisiin in loo aado, oon annagii asagoo ka wada hadlay reer Bakool ahaan. Gobolka Shabeelle ay dhibaatooyin ka jiraan, ayadoo dib u heshiisiin hadda in la gala la rabay, in hadda xaalado cusub la abuuro oo dadkii dhexdoodii fidno laga abuuro oo awood qaybsigii lagu tunto. Away cadaaladii markuu qudbeynhayo u lahaa, maxaan ku dhahay, cadaalad baan samaynaya aw.
Waxaa habboon marka in la dhowro bulshada, in la dhowro bulshada qalbigeeda, masiirkeeda, maxaan ku idhahdaa, moraalkeeda, niyadeeda, dadka in la dhowraa fiican. Laakiin in lagu dheelo oo hadba kii meel yimaada uu bulshada qalbigeeda iyo horumarkii iyo nabadeeda ku dheelo waa laga qurux badan yahay. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in la soo celiyo arrintaa ayadaa kursigaas. Waxaan codsanaynaa dadku waa la wada yahay, Soomaali baa la wada yahay, laakiin power sharing baa wax ku qaybsan yahay.
Masla Saala Moxamed, Masla Raage, Radio Shabeelle, Baydhabo.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waqti kordhin ku sameeyey ololaha isxilqaan ee ka socda magaalada Muqdisho. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa si habsami leh u soconaya barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana la kordhiyey wakhtiga shaqada. Saacadaha shaqada barnaamijka Isxilqaan ayaa la badiyey, iyadoona la soo gelayo subaxii hore lagana baxayo gelinka dambe, si loo dardargeliyo howlaha ballaaran ee dhismaha xarumaha danta guud, kadib amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ololahan oo haatan lagu dhisayo xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si aad ah uga qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, si dib loogu soo celiyo sharaftii iyo maamuuskii ay lahayd Soomaaliya. Barnaamijka Isxilqaan oo muhiim u ah dadka iyo dalka ayaa waxaa kal hore ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Dowladda Yemen iyo mucaaradka Xuutiyiinta ayaa maanta wadahadal socon doona 3 maalmood waxaa uga furmay dalka Jordan, kaasi oo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa daba socda mid ay dhinacyada isku haya dalka Yemen ku yeesheen sanadkii tegay waddanka Sweden, kaasi oo lagu gaaray heshiis xabad joojin ah oo laga hirgeliyey magaalada dekeda leh ee Xudeyda. Shirka ka furmay Jordan ayaa ajandooyinka looga hadli doono waxaa qayb ka ah isdhaafsiga dhinaca maxaabiista oo Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ay heshiis ka gaari doonaan si loo dhiso kalsoonida wadaxaajoodka lagu soo afjarayo dagaalka muddada 4ta sano ah ka socda dalkaasi. Labada dhinac ayaa marar badan ku celceliyay in ay ka go-an tahay heshiis waara in laga gaaro colaadda dalka Yemen, taasi oo sida ay sheegtay Qaramada Midoobay lagu dilay in ka badan 10,000 oo qof, iyadoo malaayiin kalena ay qarka u saaran yihiin in macluul ay u geeriyoodaan. Bishii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen ayaa sii daayay askari u dhashay Sacuudiga oo ahaa mid ay ku qabteen dagaalka, ayaga oo ku bedeshay 7 dagaalyahano oo kooxdaasi ka mid ahaa. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi ay qalinka ku duugi doonaan heshiis nabadeed oo ka dhaqangala guud ahaan dalka Yemen. Xulafada Sacuudiga ayaa duulaan ku qaaday Yemen sanadkii 2015-kii, iyaga oo doonayay inay awoodda dib ugu soo celiyaan madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi oo Xuutiyiinta afgambiyeen sanadkii 2014-kii, iyada oo hadda xukuumaddiisa ay ku shaqeynayso magaalada Cadan ee koonfurta dalkaasi. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho, khiyaartana dhageysanaysa xilligan waynageynta. Cidda warkeena isaga waxay mar kale isaga oo maqal, qoraal iyo sawiro isugu jira waxa ay dib uga daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ah radioshabelle.com.
Baafin Shamso Macalin Cali waxay baafinaysaa Muscab Maxamed Cali, da'diisu waa.
Halkani waa Wadani News.